Bismillah, horta aad baan idin salaamaya. Runtii horta marka horeba Somaliland muddadii ay jirtay waxaa ka hirgalay dhaqan runtii aan fiicnayn oo ah marka doorashooyinku soo dhowaadaan inay buuq aada u fara badan uu bilaabmo. Buuqaasuna inta badan laba shay buu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay kursi jacayl, marba cidda fadhida ay sii jeclaysato inay, maxaa la yahdaa, kursigan kusii nagaato, iyo maxaa la yahdaa, iyadoo aan sharciyada waddanka si fiican loo raacin. Haddii taariikhda dib ugu yaro noqdo, markii uu madaxweynihii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saasoo kale dhowr jero doorasha soo dhawaatay buuqaas u dhacay. Buuqu marbay heer buu istaagaa, laakiin buuqaas runtii markaaba uu jiray. Madaxweyne Daahir Riyaalaa jiray oo ay markaa mucaarad xoog leh ku ahaayeen xisbigan Kulmiye imika talada waddanka haya. Xilligaas wax aad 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 isaguna u xoog badnaa markii doorashadu soo dhawaatay in buuq badana doorashada ka dhaco, in maxaa la yahdaa madaxweynaha iyo xisbigii markaa talada gacanta udub la odhan jiray ay gacan bira ku qabtaan dhaqdhaqaaqa xisbiga Kulmiye, taasoo inta badan ku salaysan runtii saan sheegay kursi jacayl, iyo iyadoo runtii qaabka waddanku u dhisan yahayba uu yahay madaxweynuhuna awoodda ugu dambaysanaya, hadday tahay awoodda dhaqaalaha, hadday tahay awoodda maxaa la yahdaa dadkuna duu iska dalan yahay, hadday tahay awoodda ciidamada, hadday tahay inkastoo Somaliland la yidhahdo feker ahaan ama waxa la theoretical, yani feker ahaan waxay ku dhisan tahay in saddex awoodood ismiisaama yihiin, haddana saddexduba inta badan madaxweynaha hoos yimaada, maadaama madaxweynuhu khasnajigana noqday. Marka run ahaantii arrinkani waa arrin aad u jira oo fara badan oo soo noqnoqda, oo waana ayaan daro in mar kastoo doorasho timaado Soomaaliya qalalaasaan gasho. Weliba waxaa kasii daran oo runtii naxdin leh in xisbiga Kulmiyo isagu talada hayay oo dhibaatooyinkan kuwa oga ay ku dhaceen, haddana iyaguna kii uu soo celiyo, taas ayaduna mushkilad kala.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaa hadda ugu weyn oo laysku haystaa doorashada ururada siyaasadda ha lasoo hormariyo maye tan madaxweynaha lasoo hormariyo, oo aad mooddo mucaaradka iyo muxaafidku inay labada mawduuc kala taagan yihiin.
Horta arrinkaas waa runta.
Keebay tahay in la hormariya is leedaho sharci ah?
Horta hebelow, horta waxaan uga jeedaa waxaan dhibaato waxay ka taagan tahay, Cabdullaahi, arrinkan oo kale hore u dhacay. Xilligii uu madaxweyne Riyaale waddanka ka talinayay ayaa waxaa dhacday in loo baahday inuu madaxweynuhu uu dalbaday in doorashada la qabto oo doorasho loo xeerkii doorasho lagu geliye la sameeyo. Waxaa dhacday anigu madaxweynaha si shaksiyana baan arrintaa u igala hadlay, aan uga sheekaysanay. Marka xilligaasoo kale waxaa dhacday in madaxweynaha ay baarlamankiis ku afgaran waayeen goorta doorashada la qabanayo, dabeedna uu maxkamadda u gudbiyey. Waxaana la qaatay wixii hore u dhacay in laga tusaale qaato. Maxkamaddu waxay soo xukuntay madaxweynuhu inuu saxan yahay. Markii madaxweynaha loo xukumay inuu saxan yahay in doorashada la qabto, golaha baarlamanka may madaxweynaha umay fududaynin inuu maxaa la yahdaa oo xeerkii la sameeyo. Siduu isagoo afkiisa iga sheegay, waxay ku yidhahdeen haddaba iyo xeerka naga heshay maxkamadda iyo xeerka kuu samaynaya. Taa oo qolada markaa dee doorashada aada u danaynaysana Kulmiya markaa mucaarada buu ahaa. Waxaa runtii markaa lagu xaliyey in madaxweynuhu uu wada hadal la galo baarlamankii ama golihii wakiilada markaa joogay, isla markaana ka codsa inay xeer sameeyaan. Marka imika haddiiba ay dhacdo oo xukunkan maxkamadda la raaco, bal haddiiba ay noahno, haddiiba ay dhacdo xukunka maxkamadda la raaco, waa in baarlamanku sameeya xeer ka duulaya doorashada iyo qabashadeeda. Marka laba arrimood siday ka hadleen dad badan aqoon-yahano waddanka hayba, laba arrimood baa isdhinac yaalla. Mid waxa weye waxbaa ka dhiman, oo inkastoo maxkamadda xukuntay xeerkii doorashooyinka lagu xukumayey ee lagu geliyey waxbaa ka dhiman. Midda laakiin madaxweynaha wax ka dhiman ma jiraan. Madaxweynaha runtii wax muuqda oo ka dhiman oo imika la sheegi karo la odhan karo waxaas ka dhiman ma jiraan. Ana waxaanan u haystaa inay arrintu ay aanay ahayn arrin sharci, markii dambe dee laisla raadiyey uun sidii magaranaysa qeyl loo raadiyey, laakiin arrintu ahayd xal siyaasadeed. Anigu waxaan xoogaan u ahaa in ay dhinac kastaaba ku qanacsanaa doorasho in waqtigeeda ku dhacayso, laga wada hadlay, laisku qanciyey, madaxweynuhu soo bandhigay inuu lacagtii doorasho lagu geliyey hayo. Golaha markaa ama kooxdii komishinkii doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ay dhisnaayeen, labada xisbi mucaarad 100% inay ku qanceen doorasho in waqtigeeda ku dhacayso. Laakiin anigu waxaan filayaa isbeddelka ugu weyn wuxuu ka yimi isbeddelkii ka yimi xisbiga Wadani dhexdiisa ee ay ku magacaabeen guddoomiyaha cusub, taasoo runtiina Somaliland marar badan ay soo martay hangardaamo laba qof oo isneceb oo ay runtii dhibaatooyin gelisay, oo xilligii madaxweyne Cigaal ka talinaya baa jiray iyo Allah naxariisani ninkii mageerido Jaamac la odhan jiray Buuba iyo kooxa isku kaceen, dabeedna iyagoo shaksiyan isu neceb inay dagaalla sokeeye dalka geliyeen. Iminkana waxaad moodaa shaksiyaad si isu yar diidan inay qayb ka tahay arrinta.
Way dabcan hadda xaaladdu halkan ay taagan tahay, dibadbaxayay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka, xukuumaddu waa diiday. Waad ogta arrintaa wixii ka dhashay intaba isku daygii la sameeyey, ilaa haddana arrintaas xal lagama gaarin.
Dastuurka Somaliland muxuu dhigayaa marka ay timaado arrimaha noocaana iyo dibadbaxyada ay doonayaan inay dhigaan dhinacyada mucaaradka?
Horta waad mahadsantahay, Cabdillaahi. Horta arrinta dibadbaxyada amaba arrintan, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadka, waxaad moodaa horta dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa in qofka muwaadinka ahay uu dhigi karo mudaharaad uu ku muujinayo shucuurtiisa. Wuxuu markaa taalla meesha booliiska amaba hay'adaha qaranka ee dalka in la ogeysiiyo goorta iyo goobta uu ka dhacayo mudaharaadkaasu. Xaq uma ilaha runtii inay diidaan. Waxay xaq u leeyihiin in ay sugaan nabadgelyadu. Haddii dib isu soo bax uu dhaco oo isu soo baxa cidi nabadgelyo xumo ku dhaqaaqdo, inay kuwa markaa sida dee caalamkaba loo arrinta loo maamulo ay u maamulaan. Run ahaantii waxaa iyaduna nasiib darro kale ah in dadkii cuqdad laga qaadsiiyey mudaharaadku inuu yahay wax xun, oo imika marka dhegeysato sida social media ama qalabka warbaahinta waddanka la isugu gudbinayo in laga soo qaado mudaharaadku inuu yahay wax xun. Mudaharaadku wax xun maaha, oo waxaa looga maarmi waayo sharciyada lagu qoro, oo waxaa looga maarmi waayo caalamkuba inuu qorto inta badani, Somalilandna loogu qoray. Waa wax runtii ay si nabadgelya dadku dareenkooda ugu muujiyaan. Ilaa haddana ma aynaan arag ciidantii hub soo qaadatay tiri waan fulin, laakiin xukuumaddan waana runtii dhaqan Somaliland ka hirgalo, dhaqamada xunxun ee ka hirgala ay ka mid tahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxay cuqdad ka qaaday in dibadbax dhaco. Tii ka horreysay madaxweyne Riyaale iyo cuqdad bay ka qabeen oo qolada Kulmiyo Shiilaya markaa mucaaradka xabadaa bay ku rideen. Marka in waxa kan sharciga ku qoran dadka looga dhigo bahal dadka cunaya de waa khalad. Waxaana runtii aan tusaale usoo qaadan karaa, dadku waa kuwii u soo baxay ee taageeradooda u muujiyay markuu imanayay ninka oran jiray Gavin Williamson oo Ingiriis ahaa. Dadku waa kuwii iyaga iyo askartoodu ay isla, maxaa la yihahdaa, heesaakooda dhaanskooda ciyaarayeen, xitaa markii dambe askarta lagu dalacsiiyey. Dadku waa kuwa maalin dhaweyto dumarku markay ka cabanayeen, maxaa la sixir bararka ku yimi laydhka oo kale isu soo baxay. Xukuumaddu kamabay hadlinba, may odhan karin waa khatar. Marka laga hadlayo sixir barar iyo suuqii gubtay khatar maaha. Marka dhibta dadka loo tusay waxa weeye marka ay soo baxaan cid xisbi siyaasadeed ama siyaasad ku shaqa leh oo dee si uun khatar ay xukuumadda marka fadhida ugu arto. Marka waxaa la yidhahaa mudaharaadku sharciga uu ku qoran yahay, dhibna maaho, adduunka oo dhan buu ka dhacaa. Somalilandna kun jeer hore buu ka dhacdo, dee Gavin Williamson iyo baa ugu dambeeyey iyo dumarka maalinta ka mudaharaya leerka qaaligiisa. Marka waa ujeeddo siyaasadeed baa laga leeyahay, ma aha inuu isaga laftiisu wax xun yahay, runtiina inay xukuumaddu diidda maaha.
Waay, maadaama labada dhinac weli ay kala taagan yihiin oo aanan jirin xal rasmi ah ilaa hadda la gaaray, yay tahay cidda iskale go'aanka ugu dambeeya ee iyadu gaari karta ama in la bilaabo doorashadii ururada siyaasadda ama in la hormariyo midda madaxweynaha?
Horta dee marka koowaad, Cabdillaahi, waddanka mas'uuliyaddiisa koowaad waxay saarantahay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxa ugu sarreeya waddanku leeyahay, go'aamadu qaataana waxay ku leeyihiin masiir, runtii waxay ku leeyihiin wax weyn oo taariikhda gelaya. Isaga mas'uuliyad baa saaran. Anuguna shaksiyan waxaan ku qanacsanaa inuu marka hore ka goonayd inuu doorasho waqtigeeda ku qabto, laakiin hadda wuxuun baa hor yimi. Isaga horta waxa u wanaagsan dadkan magaranaysa ama wasiiradiisa ama dadkan danaha gaarkaa ku qaba inaanu aada u dhegeysanin, inuu dhegeysto maslaxadda guud ee dalka. Marka horta madaxweynuhu waa number one, waa qofka koowaad ay mas'uuliyadi ka saaran tahay wixii dhaca iyo see u dhacaan. Qodobka labaad waxa isaguna jira golo guurti buu waddanku leeyahay. Golaha guurtidu inkastoo dhaqankoodu ahaa marka demaa qarimka malaa in warqad loo keeno lahaa ii kordhiya saxiixaan way sugayaane, golaha guurtidu waxay u xil saaran yihiin arrimaha nabadgelyada dalka iyo in markay shaqaaqooyin soo food saarta ay waddanka ka badbaadiyaan. Marka golaha guurta runtii aad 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 baa loo tabayaa. Waxaa iyaguna imika bilaabmay odayaal isxilqaamay oo doonaya inay, maxaa la yahdaa, arrinta tan ay xal ka gaadhaan. Waxa ay la kulmay ilaahay hadda xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku waxay ogolaadeen inay joojiyaan si ku meel gaar ay u joojiyaan dibadbaxyadii, isla markaana jaanis la siiyo ama waqti la siiyo odayaashu ay dhinaca kalena ay arrinta ku dhex galaan oo si fiican dhinacyada kale loola kulmaan. Marka haddaynu soo koobno, mas'uuliyadda waxa iskale ummadda reer Somaliland oo dhan, odayaasheeda, suldaanadeeda, maxaa la yahdaa, golaheeda guurtida, baarlamankeeda, iyo in aanay cid koox laba kooxood oo isjiidanaya aanay danta dalku ku lumin, danta dalka loo soo jeediyo, cid ay u soo jeediyaan cid iyagu aan doonayn kursiga markaa ku fadhiistaan.
Ugu dambayn, Somaliland muddo dheer ictiraaf ay raadinaysaa, Cabdiraxmaan. Waxaadna moodaa dib u dhacyada doorashadu inay ku bateen iyo isqabqabsiyada dhaca marka la gaaro xilliyada doorashada. Mararka qaarna waxaa lagu eedeeyaa in xorriyatul qowlka uu liito. Arrimaha oo dhan marka aad isku geyso, miyaan odhan karnaa waxay caqabad ku noqon karaan aqoonsi raadinta Somaliland?
Arrimaha aad sheegtay oo dhami marka laysu geegeeyo, Cabdilaahi, caqabad kuma aha oo keliya, maxaa la yihahdaa, aqoonsiga Somaliland. Waxay caqabad ku yihiin horumarka hanaan wanaagsan oo dowladnimo, oo haddii qof kasta oo yimaadaaba isagu dantiisa inuu ka eegto, run ahaantii waxa aada u kharibmaya, maxaa la hanaanka socodka dowladnimo ee ay ahayd qof kasta intuu meel ka qaaday meel sii kordhiyo, uu sii wax kusii kordhiyo. Waxaad moodaa runtii ragga siyaasadda, hadduu yahay Daahir Riyaale, hadduu yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweyne Siilaanyo, iyo hadduu yahay marka Muuse Biixiba, intii uu sharciyadii uu berigii qoray, maxaa la yihahdaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intii oo aan weliba la fulinin, oo marka qofku dantiisa ka arki waa inuu iska tuuro bay ku socotaa. Marka aniga runtii su-aashaad weydiisay, hadalkaad weydiisay, wuxuu si fiican waxaan doonayna ka muujiya halkan werwarkaasoo ah maadaama oo Kulmiya oo aad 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 waddanka runtii mucaarad kulul u ahaa, laba jeerna xisbiga ku guulaystay, uu halkii kasii wado kordhintii iyo dibadbax waa xaaraan iyo laisuma soo bixi kariyo, rasaas kuridiyo qabqabo kasii wado. Talow kuwa xisbiyada dambe soo socdaan ma waddadan bay mari doonaan, mise mar baa loo baahan yahay in dib loo saxo dowladnimada Somaliya? Waxyaaba ka khaldan, waxyaaba yaryar baa ka khaldan waxyaabaha dowladnimada Somaliland waxa loo baahan yahay la saxo. Arrintanna inay dee dhibaato ku tahay mooyaane horumar uma keenayso ictiraaf raadinta Somaliland.
Way aad buu umahadsan kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil, Jamaal Jaamac Yare ku magac dheer, oo barnaamijka dabagalka wararka la qaybgelaya isagoo oo ku sugan waddanka Sweden. Aad baad u mahadsantaa, Cabdiraxmaan.